Afartan calaamadood haddaad aragto, Leylatulqadri waad heshay. Saddex ka mid a habeenka aad joogtid bay tusayaan in caawa uu yahay Leylatulqadri. Mid ka midana waxay tusaysaa xalay oo ku dhaaftay in ahay Leylatulqadri. Afarta calaamadoodna Nebi Maxamed baa xadiis saxiixa ku sheegay. Qalinka malaa'igtu saas u taagan yahay, waxay codsatid bay qorayaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi. Afartan calaamadood haddaad aragto, waxaad ogaataa habeenkaas aad afartan calaamadood ku aragtay in uu yahay habeenkii fadliga badnaa, Leylatulqadri, habeenkii barakaysnaa, habeenkuu nebigu yiri raadiya, waad heshay. Afartan calaamadood haddaad aragtid oo dareentid, afartaani saddex ka mid ah habeenka dhexdiisa ayaad dareemaysaa, mid ka midana waxaad ogaanaysaa xalaydii ku dhaaftay in Leylatulqadri ay tahay. Saddexna waxay ku tusaysaa habeenkaas aad joogtid in Leylatulqadri uu yahay. Afartana Nebi Maxamed baa sheegay sala Allahu calayhi wasalam. Midda koowaadi waxa weeye Leylatulqadri nebigu wuxuu ku tilmaamay inay tahay samxatun taliqa, laa xaaratun walaa baarid. Nebigu wuxuu tilmaamay saddexdaa tilmaan. Wuxuu yidhi waa habeen saamaxaad. Maxaa laga wadaa? Habeen naftaadu degan tahay, habeen buuq iyo stress uusan jirin, habeen ishaysi uusan jirin, raaxo nafsiya, mid qalbiyeed iyo mid ruuxeed baad dareemaysaa. Macnaha kale uu tilmaamay calaamadda labaad ee uu nebigu sheegay, allahuma salli calayhi, waxa weeye in habeenkaas aad shucuuriyan u dareentid nuur iyo iftiin. Nuur iyo iftiin soo ifaya ma ahan waxaa la tilmaamayo, nuur iimaan, cibaadadu ku dhadhamayso. Habeenkaa cibaadadaad samaysid cibaadooyinka kale habeenada kale kulama mid ahan, waa dhadhansantay. Heraqle boqorkii reer Ruum, markii Sufyaan iyo nimankii Quraysh ka socday, Sufyaan oo odayaasha Quraysh ka mid ah, markaasna ahaayeen kuwo mushrikiina, nebiguna xilliguu soo baxay wayo nebinimada laga dhigay calayhi salaatu wasalaam, ayaa boqorka loo keenay reer Ruum, nimankan Carbeed oo xaggaa ka yimid. Wuxuu rabaa markuu inuu waraysto, iiga warrama ninkaa xaggiina ka soo baxay beledkiina Maka, muxuu calaamado wataa? Su-aaluhu weydiiyey Heraqle Sufyaan waxaa ka mid ahaa: dadka raaca nebigaas ma siyaadaan mase waa nusqaamaan? Waxbaa ku darsama mase dib bay u noqdaan? Bal waa siyaadaan buu yiri. Raggii la socdana gadaashiisii taagan yihiin, oo gadaashiisa wuxuu u istaajiyey hadduu been sheego ku beeniye. Sababto ah buu yidhi, markay rumeeyaan nebigaas oo ay raacaan, markay rumeeyaan iimaanku qalbigooda galo, qalbiga doogsamaya, nuur iyo iftiin baa ku faafaya, kama noqon karaanba. Xataa reebaadiyaashii soo islaami jiray xilligii rasuulka ee qaarkood xooladoonka ahaa, markay maqleen nebiga qofkii u yimaado islaama lacag buu siinayaa, yani xooluu siinaya, ari iyo geel, qaarkood waxay isoo muslimi jireen in xoolaha ay helaan. Laakiin markii iimaankii ay dhadhamiyaan, adduunya waaba nacayaanba, iimaankiibaa qalbigoodii dhex dhigtay buriska. Sidii oo kale waa marka habeenkaa marka nuur soo iftiimaya ama mashriq ama maqrib ka arkaysa meehee, waa iftiin qalbiyadeed, iftiin nuureed, iftiin deganaansho, iftiin cibaado. Macaanka cibaadada habeenkaasi waa gooni, waa khaas. Waa calaamada labaad. Calaamada saddexaad nebigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam, habeenkaana kulayl ma jiro, qabowna ma jiro. Qabowna waa la dhibsadaa, kulaylna waa la dhibsadaa, biniaadanka meel u fiican ma jirto. Habeenkaasi waxaasoo dhan ma laha. Yacni habeen wax dhibaya maba ahanba habeenkaas. Salaamun hiya xataa matlaci alfajri, sidaasaabaa Ilahay Qur-aanku ku cabiray. Nebiguna sidaasuu sheegay, habeen kulayl ma ahan, habeen qabowna ma ahan. Saddexda calaamad waa habeenkaa joogtid waxa lagu dareemo inuu habeenkaas yahay Leylatulqadri. Midda labaad oo xalay inuu Leylatulqadri ahaana waxa weeye, isla xadiiska nebigu ku sheegay, subaxda Leylatulqadri, habeenka Leylatulqadri subaxdiisa, qoraxda waxay soo baxaysaa iyadoo iftiinka daciif yahay, yacni aan kulayl lahayn. Iftiin yar bay leedahay guduudan, xoogaa cadaanna ku jiro, oo aan lahayn kulayl, yacni qoraxdiyo tabarla oo la daciifiyey oo khafiifa ayaa soo baxaysa, shucaacna aan lahayn. Qoraxdii shucaac ma lahan, iftiin tiro badanna ma lahan wax gubaya, mana lahan haddii alla kurin yahay awooddeedii hore. Guduud caddaan yar ku jirana weeye oo khafiifa oo daciifa. Tabartii iyo awooddii iyo iftiinkii iyo fallaarahay bixin jirtay ma lahan, ayadii oo nadiifa soo baxaysa. Mar haddaa subaxdaas aad aragtid qoraxda, aad calaamadda ku aragtid, waxaad ogaataa xalay ama habeenkii hadda ku dhaafay inuu ahaa Leylatulqadri. Ducaysa marka, Ilaahay bari subxaanahu watacaala. Se Ilaahay u baryaysaa? Ducadii Nebi Maxamed oo Caaisha baray: Allaahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cannii.
Markaad Ilaahay baryaysid habeenkaana, baryadana aada u badi iyo akhriska Qur-aankee. Saa hadhih, saana hadhih, saana hadhih. Qacanta markaad Ilaahay ku baryaysid saa ku bari, saa iskugu aadi, kadibna fiiri, saa qacanta u fiiri. Allaahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canii. Allaahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canii. Allaahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canii. Caaisha nabiga weydiisay, haddaan habeenkaa dareemo calaamadahaana aan dareemo ogaado, rasuulka Ilaahay maxaan ku ducaystaa? Sidaa dheh buu yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Leylat lqadr. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Innaa anzalnaahu fii leylati alqadr. Wamaa adraaka maa leylatu lqadr. Leylatu lqadri khayru min alfi shahr. Tanazzalu almalaa'ikatu walruux fiiha biidni rabbihim min kulli amr. Salaamun hiya xataa matlaci alfajr. Habeen degan, habeen macaan, habeen nadiifa, habeen saafiya, habeen qulqulatoo dhan ka fog wey Leylatulqadri. Qadarna waxaa loogu magacaabay waa la qadaray, macnaha shaygaana la ekaysiiye waay. Sidoo kale waxaa kaloo loogu magacaabay xukumka Ilaahay baa si gaara habeenkaa loo fasliya, loo kala dhigaa. Habeenkaas hadday geeri noqoto la xukumaya sanadkaas, dhalmo noqoto, irsaaqad noqoto, guul noqoto, koonka wixii ka socda waa la jaangoynaya habeenkaas la jaangoynaya. Marka waxaad tidhahdaa: yaa Rabbi, yaa Raxmaan, yaa Kariim, mid cafin badan baa tahay, iska kay saamax. Habeenkaana igu dar kuwa nasiibka badan sanadkaas, habeenkaa igu dar kuwa guuleysta adduun iyo aakhiro, habeenkaa igu dar kuwa farxadda ku noolaada, habeenkaa igu dar kuwa horumar sameeya. Qalinka malaa'igtu saas u taagan yahay, waxaad codsatid bay qorayaan, waxay codsatid bay qorayaan. Afartan calaamadood haddaad aragto Leylatulqadri waad heshay. Saddex ka mid ah habeenka aad joogtid bay tusayaan in caawa uu yahay Leylatulqadri. Mid ka midana waxay tusaysaa xalay oo ku dhaaftay in ahay Leylatulqadri. Intaadan qoomamin marka tobankaba isku fuuqso. Afarta calaamadoodna Nebi Maxamed baa xadiis saxiixa ku sheegay. Ilaahay ka bari inuu Ilaahay ku waafajiyo habeen qaaliya wey. Oo fiirsada, 84 sano wax ku dhow oo sannadood ba halka habeen u dhigmaa. 84 sano cibaado aad samaynaysid, habeenkaa cibaado aad samaysid bas baa u dhiganta. Saasaa laga wadaa khayru min alfi shahrin. Ducada iyo Qur-aanka badi, labadaasaa ugu weyn ugu muhiimsan. Habeenkaasna zaa'id u akhri, si gaar ah labadan suuradood habeenkii Leylatulqadriya, suuratu Inaa anzalnaahu fii leylati alqadri iyo suuratu Dukhaan oo ah Xaamiim waalkitaabi almubiin inaa anzalnaahu fii leylatin mubaarakatin inaa kunna mundiriin fiiha yufraqu kullu amrin xakiim amran min cindina inaa kunna mursiliin raxmatan min rabbik inahu huwa asamiicu alcaliim. Aad baad u mahadsantihiin. Ilaahay hayna waafajiya habeenkaas kuwa ka faa'iidaysta, haniimana kala hara inaga dhigo. Aamiin. Baaraka Allahu fiikum.